Gaari ma kiraysan karo, gaari ma kiraysan karo, tigid ma goosan karo, basboorkayga way haayaan, wax allaale waxaan samayn karaa ma jirto. Farigodkayga xataa way haayaan, ma fahantay? But anyway, aan warka ugu daalinina, intii wiiq intii isla markaa imaanay gaariga, intii aan sugaynay, wixii waqti qof kale wax markuu ku qabanaya mataqaana waqti iska qaataa. I am, waan daalanahay, I am so fucking tired. Adigaan warka ugu daalinine, cunugii iyo boorsadiisii oo xirxiran mataqaanaa albaabkasaas u taagan. Wiilkii la socday wuxuu dhahay, wii fiiriye, wuxuu dhahay, "Arrin sisteradii?" So waxaan dhahay, "Haa." He was shocked. Wallahi been kuma sheegay, wiilkii waxaa taa yaabay. Wuxuu dhahay, "Gabar walaasha miya?" So waxaan dhahay, "Haa." So wuxuu dhahay, "Soo bax." Wiil buu wacay. Wiil cunuga marka laysoo dhibay mataqaanaa, xafaayadda xataa lagama soo bedelin, bijaamaadkii uu xalay ku seexdu xiran yahay, boorsadiisa waxay sii xirxirtaa umalaynaya. Markaa wacay oo ku dhahay, "Oshlaa kasoo bixi rabaa." Ay boorsadiisa sii xirxirtay. Anyway, cunugiya wuxuu wacay nin kaluu wacay. Ninkii uu wacay ayaa maxaan dhahdaa, wuxuu dhahayay, "Gabara aqaana, gabadhaasaa gurigeeda aadaysiin." Okay, gabar Albaniyan. Anagoo gabadhii guriga u socona baa waxaan soo xasuustay gabar aan garanayo inay deganeed magaalada degan tahay. Saa waxaan dhahay, aniga qoftii nambarkeeda ma haya, mid kalaa nambarkeeda haya. Gabadhiyaa wacay Osla, gabadhii soo wacay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, ma xasuusataa heblaayaha intay degan tahay?" Markaas waxay dhahday, Magaalada ma joogtaa? Ha, intaasii deganta, nambarkeeda ku siiya." Nambarkeeda soo siisay. Gabadhiyaa wacay. Waxaan ku dhahay, "Nayaahe na," waxaan ku dhahay, "baxsiyaahe, waa soo socda, waa soo socda." Markaas waxay dhahday, "Boy, heblaaya iisii sheegtay hadda." Waxay dhahday, "Okay, imaada guriga." Adreskeedii noo soo dirtay. Gurigaas markaa aadnay, baatiyaala noo diyaar ahay, wiilasha macawisaada diyaar, macawisyaala diyaar u ahay, qoraaca diyaar noo ahay, qabaysiyaa diyaar noo ahay, sariiraa diyaar ii ahayd. Waxaan ku dhahay, cunugayga sariiraa diyaar u ahayd. Waxaan ku dhahay, wiilashii la socday qol aa diyaar u ahaa. Ninkeedu shaqo ku jira baa wacay, bay wacday. Waxay ku dhahday, "Nimanaa guriga imaanaya." Markaas wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan, ha joogan waxay imaanaya." Wiilkiyaa imaaday, inamadii qaduu geeyey, anigii ilmaheedii iyo cunugeyga waa isku soo hadhnay. Markaasaa farxadii igu horreysay. Meeshiyaa waxaa joognay 9 saacadood. Si qof bini aadana gabadhaasi to haddii ugu yarta mataqaanaa 7 8 sannadood lama hadlin mana arkin baasaas iisoo dhaweysay. Tii aniga ila dhalatay, hooyaday aabahee dhaleena, waxaan kuri gurigeeda markaan aaday, cunugii xafaayadii laga bedelin iyo boorsadii xirxiran baa diyaar ahayd. Si farqiga taas waa aan mataqaanaa aan adduunka weligay mataqaana shisheeye unbaa igu dhex arkaysa, iguma dhex arkaysa qof xaas ku nahay. You will never catch me qof xaas ku nahay, inkastoo gabar aan walaalanaho fiican ay jirto mogtahay. Hadda bay soo wacaysay. Sorry abay macanta, I love you.